Baan u malaya waa mahadsan yahay Cawil, aad buu u mahadsan yahay. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku jira Kenya, xeryaha qaxootiga Kenya. Sidaad ogtihiinba, qaxooti badan oo Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso malaha half a million ilaa, may maqlaysaan? Aada uma maqlayn waaya. Ugu yaraan Soomaalida qaxootiga Kenya waxaa lagu qiyaasaa ilaa half million xere ku jira iyo half million oo magaalooyinka degan, at least 1 million oo qaxootiga Kenya jooga. Baryahana waxaa socday doodo badan oo u dhexeeyey Kenya iyo dowladda Soomaaliya iyo United Nationka oo lagaga hadlayay sidii loo celin lahaa qaxootigaas, iyadoon wax badan laga hadlaynin dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ha noqoto nabadgelyo, ha noqoto midda nolosha, ha noqoto dhinac kasta. Marka sida guddoomiyuhu sheegay Cabdikariin oo Cali, Ambassador Cabdikariin, ujeedooyinka ugu waaweyn ee JDI waxaa weeye in qaxootiga dib loogu celiyo waddankii, sababtoo ah dadka Soomaaliyada halkaa ku nool hadday xero qaxooti kusii jiraan sharaf ma helayaan. Mar mara ka dambaysana waddankii bay sii halmaamayaan iyo luuqadii iyo culturekii. Marka markii la yihahdo dib u celinta qaxootigu ma aha wax oo baawur soo fuulo waddankii baan ku geynaya maaha, dad safraya ma aha. Weliba markii laga hadlayo qaxootiga Soomaaliyada Kenya degan, carruurtii ku dhalatay baa maanta carruur leh oo reero leh. At least half qaxootiga Soomaaliyada Kenya degan meeshay ku dhasheen 24 sano ayay deganaayeen. Halfkaasi weli ma aysan arka Soomaaliya, mana yaqaanaan Soomaaliya waxay tahay, xero qaxooti basay yaqaanaan. Dadka noocaasa marka waxay u baahan yihiin in loo sameeyo qorshe wanaagsan oo ah inay dalkoodii markay ku laabanayaan inay horta jirto xaalad ku habboon, inay jirto xagga nabadgelyada iyo dhinaca noloshaba. Marka si arrintaa marka loo hirgeliyo, saddex group bay iyo udhaxaysaa arrintaasi. Kow, dowladda Kenya ee martida loo yahay oo aada iyo aada ugu mahadsan martigelyada fiican ay siisay. Aan u malaynaya dadka caawa halkaan jooga inta badan inay Kenya soo wada mareen ama ay kusoo noolaan jireen, iyo UNHCR oo hay'adda qaxootiga caawisa, iyo Jubbaland State oo meesha inta badan ay ka yimaadeen, iyo dowladda Soomaaliya ee federaalka. Saddexdaa afartaa calan aad arkaysaan waxay matalayaan afartaa group bay matalayaan. Marka la yidhaahdo voluntary, waxaa la yidhahda voluntary repatriation ama dib u celin xor ah, waxa weeye inay dadku horta raalli ka yihiin. Marka waxaa weeye marka ugu horreysa in la isweydiiyey yaa qaxooti ah, qaxootigu waa kee? Sawirka hadda aad arkaysa, halka xabadda hore soco, hal xabo. Dadka hadda aad arkaysaan waa marka dadku ay ka qaxayaan waddankooda ay u socdaan waddan kale oy maaragtay nabadgelyo awgeed ay u cararahayaan oo dhibaato badan ay marayaan, oo ay marayaan oon iyo gaajo iyo qaar badan ay jida ku dhimanayaan, gabdho badan ay ku umulayaan. Haddii ay survive garoobaan oy macnaha badbaadaan oy waddan kala galaan oo la qaabilo ay qaxooti noqdaan, markaa kadib bay qaxooti noqonayaan. Inta ka horeysa qaxooti maaha. Marka hadda dadkaan oo kale qaxooti bay raadsanayaan sawirkaan. Marka waxaa weeye dad ku nool waddankooda dibaddiisa oo aan rabin inay ku laabtaan ama aan ku noqon karin, sababtoo ah baqdin ay ka qabaan waddankooda awgood. Ujeedada waxaa la yidhahda qaxootigu waa sidaas, sabab la xidhiidha macnaha qabiilkay u dhasheen oo kale ama colorkooda ama diintooda ama maxay ahayd siyaasada ay aaminsan yihiin awgeed waddankoodii ugu laaban laha. Dadkaasaa qaxooti la yidhaahdaa. Hal xaba hore u soco. Maya, taabo un, hoos taabo, hoos bay u soco. Okay, meeshaan aad arkaysaan sawirkan waxaa weeye waa xerada qaxootiga Ifo. Hadda markaad Ifo fiiriso waxay u eg tahay magaalo, sababtoo geedihii laga tallaalay baa hadda sidaa noqday. Ifo meel banaan oo boor badan bay ahaan jirtay 90-yadii, haddana magaalay noqotay. Dadkii halkaa ku dhashay oo dad waaweyn ah oo waalidiina baa hadda maanta halkaa ku nool. Haddii maanta iyadoon diyaar loo ahayn la celiyo oo meel cidlaa lagu celiyo.
Oo ay lose gareeyaan, maaragtay, fursadda hadda ay haystaan qaxootiga ku nool yihiin, waxay noqonayaan sida dadka Xamar jooga oo kale oo la yihahdo barakacayaasha, oo meel cidla ay kusoo dhacayaan oo khatar ahoo meel waxay noqonaysaa Shabaabku ay carruurta ka qortaan. Marka October sanadkan 2013 UNHCR waxay xaqiijisay, sida halkaa ku qoran, inay ku nooleyd Soomaaliya ay xeryaha ka register garaysnaan, saddex xeree Dhadhaab ku yaala, 387,870 qof oo qaxootiya oo Soomaali ah. Kuma jiraan inta xeryaha, inta magaalooyinka degan, kuma jiraan inta tuulooyinka agagaarka degan. Waa intii markaa register garaysnayda kaar ku lahayd weeye. Marka dadka isaa u fara badan in la celiyo oo marxaladdan hadda Soomaaliya ka jirta lagu celiyo arrin sahlan ma aha. Hal xaba hore soco. Wadda sawirkan aad arkaysaan waxaa weeye dad waddan kale u dhashay oo dalkoodii la rabay in lagu celiyo oo repatriation lagu sameynayo ama dib u celin lagu sameynayo. Qodobka 33aad ee United Nationka wuxuu leeyahay wadana kuma celin kara si qasaba qaxooti uguma celin karo dalkoodii haddii ay dadkaasi ka baqayaan inay dhibaata kasoo gaadho, sida in la dilo, in la kufsado, in waxay haystaan laga qaato, laguma celin karo. Waa inay dadku raalli ka yihiin. Qodobka labaadna waa in qaxootiga lagala tashado lafta dadka refugeega lala tashado oo ay og yihiin xaaladana ay ka warhayaan. Ma aha in la leeyahay soo baxa ama qasab inta askar loo dira la rarahayo. Waa in iyaga laftooda lagala tashado, go-aanka wax ku leeyihiin. Saddex, waddankay u dhasheen waa inuu raalli ka yahay inay soo laabtaan, ma aha inuu waddanku diidan yahay. Afar, waa inuu UN-to ay ku qanacsan tahay xaaladda dadkaas oo ay la kuleen markii la celiyo inay tahay xaalad sugan marka laga fiiriyo laba arrimood, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharafta. Nabadgelyada waa wax kastoo qofka nabadiisa ku saabsan iyo xoolihiisa. Sharafta waxaa weeye qofku markuu waddankiisa ku laabto inuu helayo si uu ku noolaado. Ma aha inuu dadka tuugsado, ma aha inuu, maaragtay, qof baaba'san oo gaajo u dhimanaya inuu noqdo. Waxa weeye inuu qori, waa inuu guri leeyahay, hanti leeyahay, ama beer uu leeyahay, ama xoolo uu leeyahay, ama guri uu leeyahay uu ku laabto. Dad badan oo guryahoodii laga qaatay baa hadda jira oo hadday laabtaan xitaa la dilahayo. Marka waa inuu labadaasaa shardi u ah, waa safety iyo dignity, labadaa inay jiraan weeye. Questionka marka meesha waxaa weeye, waktiganu ma yahay wakti ku habboon qaxootiga in la celiyo, innagoo ka warhayna xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay, weliba xaaladda ay ku sugan tahay Jubbaland inagoo og, ma tahay wakti ku habboon? Su-aashaas anigu kama jawaabi karo. Hal mar hore soco, xabad kale. Okay, hadda waxaan rabaa inaan ka hadla mas-uuliyadda saaran waddanka qaxootigu ku nool yihiin oo ah Kenya. Kenya mas-uuliyad baa ka saaran arrinta markay noqoto dib u celintaasi, waana mas-uuliyad sharci ah weeye oo international ah. Kow, waa inay u ogolaataa dowladda qaxootiga loogu yahay ee waddankeeda lagu nool yahay inay UNHCR xaqiijiso dadka laabashadoodu inaysan qasab ku imaan, inay xor tahay, inay iyagu ka timid rabitaankooda inay tahay waddankooda inay ku laabtaan. Waa macnaha dalka Kenya waa inuu UNHCR u ogolaado inay taa xaqiijiso. Laba, waddanka martida loo yahay waa inuu xushmeeyaa inay dib u celinta ay hogaamisaa UNHCR oo tallaabo tallaabo ula socoto. Saddex, dadka qaxootiga ah waa in loo ogolaado inay qaar ka mid a oo iyaga wakiilo kaa waddankooda intay ku laabtaan oo Soomaaliya ay tagaan inay soo arkaan xaaladda ka jirta oy soo sahamiyaan. Hadday ku qancaanna marka ay dhahaan diyaar baanay, waa baxaynaa. Saddex, waa in UNHCR sharciyan waxa ay tahay qawaaniinta ay ku shaqayso aan lagu faragelinin ee qaxootiga ku saabsan noloshooda iyo xaaladahooda. Iyo midda kalena, mar inta qaxootigaas waddanka ay joogaan waa in dalka Kenya ay xurmaysaa dadka qaxootiga ee ku nool waddankeeda oo ay si wanaagsan ula dhaqanta. Maaha inay dhahda waa argixis ma. Waana uga mahad celinaa Kenya wanaagga ay u samaysa qaxootiga marka, laakiin waa sharci weeye. Hal xaba hore u soco. Okay, hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda saaran waddanka lagu laabanayo ama dalka Soomaaliya. Waa mas-uuliyadda saaran country of originka waa Soomaaliya, waa Somali federal government, Jubbaland State iyo other stateskaba, stateada kaleba mas-uuliyadda saaran marka qaxootiga. Kow, waa inay ogolaadaan waddan dadkoodii soo noqonaya inay raalli ka yihiin oo ay soo dhaweynayaan, wax kastana ay u samaynayaan oo ay samayn karaan. Laba, waa inay UN-ta u ogolaadaan mas-uuliyadda hogaaminta iyo shaqada ay qabanayso. Waana midda kale, dad badanoo waxaa jira aan sharci haysan oo xitaa aan la caddayn karin maanta inay Soomaali yihiin ama Soomaali Ama document Soomaaliya aan haysanin, ama waxaa jira carruur ku dhashay xeryaha qaxootiga. Marka waa inay wax kastoo documenti ah haddii dalkugal looga baahdo, dowladda federaalka iyo state-adu waa inay bixiyaan waxa sharciyan dalkaa Soomaali, dadkaa Soomaaliyeed. Ama haddii dadka Soomaalidu ay isguursadeen dad ajnabi ah oo markay Soomaaliyana aadayaan raba inay raacaan, waa in sharcigii la siiya waddanka ku geli lahaayeen. Qodob kale dowladda Soomaaliya looga baahanya waxaa weeye inay samayso xal kama dambaysa oo dadkaa dhibaatada ay awalba ka soo qaxeen inaysan mar damba ku dhicin ama aysan dib usoo qaxin inay la timaado oo ay xaqiijiso weeyaan. Ma aha inay dadkan intay hadda laabtaan 3 bilood kadib haddana ay soo qaxaan, ma aha. Waa in xal solution dhaba waa in laga gaadha arrintaa oo wixii awalba cause gareeyay mar dambe aysan dadka aysan ku dhicin. Second, waa inay samaysaa waxa la dhaho reintegration programmadii ay ku noolaan lahaayeen, school hadday noqoto, waxbarasho, caafimaad, mashaariic, beero, kalluumaysi. Dadkan markay laabtaan waa inay nolol ay maaragtay loo diyaariyo iyo qaabkay ku noolaan lahaayeen. Ma aha inay intay iska tagaan dalka laleeyahay ku kala dhexyaaca. Su-aasha marka meesha taalla waxaa weeye, marxaladda hadda lagu jiro waddankeena waa ognahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo state-ada kale awood ma u leeyihiin ay mas-uuliyadda intaa leeg ku qaadaan? Okay, ma haystaan waxyaabaha loo baahan yahay, dhaqaalaha iyo infrastructureka loo baahan yahay shaqada inay ku qabtaan ma haystaan? Su-aalaha anu kama jawaabi karo, qof walba waxay la tahay waa isagaa isweydiinaya. Alxaba hore usoco. Hadda waxaan rabaa inaan ka hadlo mas-uuliyadda UNHCR saaran, sababtoo saddexdaa group weeye. UNHCR waxaa laga rabaa inay xaqiijiso inay dadkanu si xora waddankooda ugu laabanayaan oo aysan qasab ahayn, sharaftooda iyo ammaankooduna uu sugan yahay. Inay diyaariso meelihii dadkanu ku degi lahaayeen markii ay waddankooda tagaan oo nolosha asaasiga laga sii sameeyo, oo markii dadka la qaado baabuur la saaro, markay meesha tagaan reception centers waa inay jiraan oy ku degaan oy ku nastaan oo lagu qaabilo iyo wixii kale loo baahnaa. Waa inuu jiraa reintegration programs oo ah waxyaabahan ka hadlaynay, programmadii dadkan ay noloshooda waddankooda say ula qabsan lahaayeen iyo wixii aasaasiga ay u baahnaayeen in ay qayb ka qaatay UNHCR. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la sameeyo guddi saddex qaybood ah oo UN-ta iyo Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxaysa oo arrintaa wada sameeya oo wax walba tallaabo tallaabo u wada shaqeeya. Midda labaadna waxa weye, ugu dambaysana waxa weeye in lagala tashada qaxootiga wax kastoo arrintaa ku saabsan oo la qaadahaya. Qaxootigu waa bini aadan, maslaxa waxa iyaga maaragtay quseeyo waa in lagala tashado. Maaha in halkaa lagu shiro iyagoo ku lug lahayn, marka dambena la yihahdo go-aan baa lasoo gaaray, waxaan raalli kahay in lagu qasbo ma aha. Intaasna waa mas-uuliyadda UNHCR. Midda ugu dambaysa waxa weeye, slideka ugu dambeeya, the role of Jubbaland Development Institute. Organizationkan hadda la sameeya cusub mas-uuliyaddiisu waxay noqonayso umalayn maayo hadda inaan dhihi karno waxba waxaasay waxaasaan qabanaynaa, laakiin waxa keliyaan rabna hadda inaan qabano waxa weeye waxa la yidhaahdo advocacy inaan samayno iyo network isku xiran oo isla shaqeynaya Soomaaliya iyo dibadda iyo international organizationska oo u advocate gareeya dadka xuquuqdooda sidaan meel lagaga dhaceen. Oo waxaa meelaha aan rabnay inaan arrintaa la kaashanana waxaa kamid ah UN-ta lafteeda, dowladda Kenya, Somali federal government iyo Jubbaland iyo state-ada kaleba, cid kastoo ay qusayso waxaan rabnaa inaan kala shaqeyno oo advocacy level ah. Marka aad baad umahadsantihiin.